Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedinaa anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay saaka weerar xoogan ku qaadeen degmadaasi. Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balad Xaawo ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu dhuftay saldhigga ciidamada Jubbaland ay kaga sugan yihiin degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana qaraxa kadib saldhiggaasi weerar ku galay dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Balad Xaawo ayaa sheegay in saaka aroortii ay weerar kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkan iyo isqarxinta ismidaaminta ee ka dhacay degmada Balad Xaawo ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Welina si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi.